Waqti walbo ay ku tahay wacan oo wanaagsanaa ku leeyahay. Videogan markuu kusoo gaaro, sii share garee, like saar, channelkan subscribe dheh. Muuqaalkan waxaan idiin soo duubayaa 1 saac iyo 20 daqiiqo markay mareyso oo subaxnimada. Waxaa laga yaabaa inuu idin soo gaaro duhurkii, inuu idin soo gaaraa laga yaabaa 8 saac, 7 saac, 6 saac iyo bar meelahaas inuu idin soo gaaraa laga yaabaa. Waqti walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Aad baa umahadsantii saaxiibaha qiimaha badan. Codkayga hadduu xiran yahay waa inay ugu qaadataan. Xalay waxaa ogeen in Liverpool ay wacdaraysay, laakiinse kulamo badanaa jiray horyaalka Talyaaniga, AS Roma iyo Inter Milan. Inter oo buruurtay, waxaan ku dhahay Real Madrid oo Girona cashir u dhigtay. Vinicius Junior, Rodrigo iyo waxaan ku dhahay ninkii ahaa Jude Bellingham tii ay dhigeen waa la yaabay. Ilma aabahooda kabeen Girona kulahaa. Real Madrid oo meesha joogta dhacla sheeta ku yaalay. Mideeda kaleeto, tababaraha kooxda kubadda cagta ee waxaan ku dhahay lala xiriirinaya Liverpool, waxaan ku dhahay ninkii ahaa meel uu saar nimankii Bayern ahaay, meel uu saaro wuxuu taagan yahay: "Liverpool ma i qaadanaysiin, ma i rabtiin, ma diyaar ma tihiin, ma i qaadanaysiin?" Nimankii ugu waaweynaa horyaalka Jarmalka Bayer saddex dhibcoodaa kusoo qaatay, saddex goolan ku dhuftay, clean sheetna waa kusoo qaatay. Marka macalinkan ma kula tahay hadduu Jurgen Klopp oo baxo macalinka bedeli karo Jurgen Klopp oo Liverpool ay u baahan tahay? Wixii ra'yigaaga waa nala wadaagi kartaa. Hal hala oo kala qaadaynaa marka qodobadaas oo isku wada xirnaa. Waxaa jeclaan lahayn inaan hal hal u kala qaadno. Okay, waxaa ku hormaraynaa Real Madrid. Real Madrid xal waxay sameysay anaa yaabay, fadhiga uga kacay. Girona Santiago Bernabeu waa la geystay, cabsi cabsiyaa loo shiday. Weliba waxaa kaa yaabinaya taageerayaasha Real ee Santiago Bernabeu joogay xalay waxay ku hadlayeen erayo ani aan la yaabay oo wargeyska ugu weyn Isbaanishka qoraya saake aadaa loo daawacaya. Taageerayaasha Real Madrid waxay ku heesayeen ama waxay ku dhawaaqayeen Xavi Hernandez maadaama uu dhaho xil ciyaareedka markuu dhamaada Barcelona ka tagaa. Waxay dhahayeen taageerayaasha Real Madrid: "Xavi ha bixin, Xavi Barcelona joog." War Real Madrid oo hoos ka sii miya arrintan? Mase waxaana leedihiin waa inuu isbaanashnimada waay ifahamsiiya? Ani wax waa fahmi leeyahay. Marka Girona xal waa la qabtay, waa la saqiir suujiyey. Waxaan ku dhahay Santiago cashir loogu dhigay. Adima horyaal aniga igula tartamaysaa lahay, waaba iska baxeena camal taageerayaasha Real Madrid. Marka ani waxay ila tahay 99.5% xil ciyaareedka 2024 2023 La Ligaha Real Madrid in ay gacanta ku dhigi doonto. Wixii ani ra'yigayga waaye, adiga wixii ra'yigaagana qaybta commentiga waa inoogu wadaagi kartaa. Aad baa u mahadsan tahay. Halkaas oo ugu gudbaynaa Real Madrid. Maxaa ku dhacay xalay nimankii ahaa Bayern? Maxaa lagu sameeyey? Xabi Alonso maxaa laleeyahay? Xabi Alonso Bayern inta la qabto hogaankiina waa laga hayaa, waana sii dheereysatay kooxdiisa. Marka macalinkan waxaa iiga daran baaska tikitaakada oo dheelaya, wax inta lagu soo koobi karo ma aha ninkanaytoy. Walaal macan, welcome to Liverpool aan ku leeyahay. Wax kaloo aan abaa qaado. Bayern iyadoo taagan aa la garaacay. Tababarihii hore Chelsea Thomas Tuchel maa ka qaldan? Bayern ma wax ka qaldan yihiin? Abu Makani galab galabta ah ma meesha joogo? Waa fahmi lahay xaaladda meel ay ka qasan tahay. Wixii adi aa fahamsan tahay qaybta commentiga waa loogu reebi kartaa. Xabi Alonso wuu u qalmaa Liverpool inuu macalin u noqdo. Ninka kubadiisaba another level waaye, tigtaag noocii ugu dambeysa oo dheelooya. Welcome to Liverpool aa ku leena. Halkaas oo ugu gudbayaa kulankaasna. Inter Milan AS Roma qabata xalay, afara ilkaha laga gelshay. Haddii Jose Mourinho laga buriyo Roma, Inter waxay taagan tahay horyaalkan anaa iska leh oo horyaalka Talyaaniga xiisii xaraarad gooni oo leeyahay. Ani Juventus fans ahay moogtahay. Come on Juve, Juventus aa taageeraa. Waaya horyaalka iska daldala jirnay, hadeertaana waxaa ku caruurinaynaa Inter. Waxaa laga yaabaa Inter haddana markii kale oo inay qaadaa laga yaabaa. Inter Milan ciyaareedka hore ayadaa qaaday. Marka xaaladda horyaalka Talyaaniga waa kaasa. AC Milan ma ujeedi. Reer Talyaani dad badan oo waxaa jira horyaalka Talyaaniga daawado moogta. Ani isoo waco asxaabaana mar horyaalka Talyaaniga ma ka hadasho, badanaa ma daawado. Premier League aad u daawada aniga. Marka xaaladda horyaalka Talyaaniga halkaasay maraysaa. Maantana kulmo waaweynaa jiro. Gambarkaaga dhigo Arsenal, gambarkaaga u dhigo Manchester United, malabkaaga, laa ilaah, Man United gambarkaaga u dhigo, malabkaaga u dhigo aa taaganahay. Kulmadaasaa jiraan. Marka muuqaalkan intaasoo idinkugu soo ekeenaa, waa idin soo gaarsiinaa. Xilliga muuqaalkan aduo iyo xilliga aan rabo inaa geliyo Waa kaafi kala dheeri, waa macnaa fahmino, because waxaa laga yaabaa 7 saac, waxaa laga yaabaa anoo daalan oo nafti i xanuunayso inaa guriga imaadaa laga yaabaa, wax maa duuduubi karaa aleheyka Allah. Marka subaxdii markaa fresh aa tahay, wax walba waa qaban kartaa. Waxaa isdhaha muuqaalkan aba gooraaba adile lagaa rabaaye inay iska duubto waa ku qasban tahay. Ayaal ayaantaan dhididaa isku arka, aniga dhididi jirin ayaantaan. Waxaa keenay dhididka inuu zaa'id aalo, baraf camal aa u do-ooya. Mideeda kaleeta, asxaabi, hooyadii soo socota, dadka wax ma ogdiin. 6 sano, 2016-dii aan iskuulkeen dambeyso. Finally beri dambe imaanay. Hooyana waa idin bari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Gambarkana naga adkeeya. Manchester United kaalinta toddobaad, Arsenal cariiri hala geliyo, sis buu isku ognahay. Liverpool ayada hogaankay heesaa, waxba nagama qasno. Man City kulnaa baaqi u ah. Bye bye, intaan ka badan war ma wadi karo. Juventusaa taageeraa waaya horyaalka iska daldala jirnay. Hadeertaana waxaa ku cariirinoynaa Inter. Waxaa laga yaabaa Inter haddana markii kale inay qaadaa laga yaabaa. Inter Milan ciyaareedka hore ayadaa qaaday. Marka xaaladda horyaalka Talyaani waa kaasa. AC Milan ma ujeedi. Reer Talyaani dad badan oo waxaa jira horyaalka Talyaaniga daawado moogta. Anu isoo waco asxaabaana mar horyaalka Talyaaniga ma ka hadasho, badanaa ma daawado. Premier League aada u daawadaa aniga. Marka xaaladda horyaalka Talyaani halkaasay maraysaa. Maantana kulmo waaweynaa jiro. Gambarkaaga dhigo, Arsenal gambarkaaga u dhigo, Manchester United malabkaaga, laa ilaah, Man United gambarkaaga u dhigo, malabkaaga u dhigo aa taaganahay. Kulmadaasaa jiraan. Marka muuqaalkan intaasoo idinkugu soo keenaa, waa idin soo gaarsiinaa. Xilliga muuqaalkan aad duubo iyo xilliga aan rabo inaa geliyo waa kaafi kala dheeri, waa macnaa fahmino, because waxaa laga yaabaa 7 saac, waxaa laga yaabaa anoo daalan oo nafti i xanuunayso inaa guriga imaadaa laga yaabaa, wax maa duuduubi karaa aleheyka Allah. Marka subaxdii markaa fresh aa tahay, wax walba waa qaban kartaa. Waxaa isdhaha muuqaalkan aba gooraaba adile lagaa rabaaye inay iska duubto waa ku qasban tahay. Ayaal ayaantaan dhididaa isku arka, aniga dhididi jirin ayaantaan. Waxaa keenay dhididka inuu zaa'id aalo, baraf camal aa u do-ooya. Mideeda kaleeta, asxaabi, hooyadii soo socota, dadka wax ma ogdiin. 6 sano, 2016-dii aan iskuulkeen dambeyso. Finally beri dambe imaanay. Hooyana waa idin bari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Gambarkana naga adkeeya. Manchester United kaalinta toddobaad, Arsenal cariiri hala geliyo, sis buu isku ognahay. Liverpool ayada hogaankay heesaa, waxba nagama qasno. Man City kulnaa baaqi u ah. Bye bye, intaan ka badan war ma wadi karo.